Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof baa wuxuu soo qoray sheekada qaybta hore iyo qaybta dambe waa isku mid. Haa, anigaa qaldan, sababtoo ah waxaan la qabsaday sheekada macnaha kaba soo qaadee reactionka markaan bixinayo baan wax soo hormarin jiray, sidii oo kalaan yeelay. Waa xoogaa aniga weeye qalad dhinacayga ka yimi. Intaa kadib waaye sheekadeeninu baynu bartan kaga jirnay. Waxay noo maraysay gabadhiina Cabdiwadaadahay oo libaaxadda ahayd. Horta waa la isku wada raacay inay gabar libaaxada tahay, khatar ah oo aan cidna u joojin, nin iyo naag iyo macal askartii tooreeda ka qaaday, wiilashiibaa u bajiyey oo maaragtay mooyaane qof aqbali lahayd tooreydii awowgeed in laga qaado horta ma ahayn. Laakiin dad dal dowlad leh waxbay soo dhex gashay, ilaa baadiyuhu maogta dowladda kama jirtee, dowlad iyo adduunyo iyo meel kale adag yahay bay timi. Gabadhii reerihii guriga iyagoo ku gargaraacayoo islaantii hooyadooda ahayd ka furtay, wiilashii oo lala'aa inta la helay farxad, jawigii oo dham isbedelay oo carruurtii markii lagu dhegdhegay, carruur maaha, waa niman waaweyn nimanku, ya carruur baa afka iga soo dhacaya. Markii nimankii cabbaar dee hooyadiis hooyadoodii iyo dadkoodii ku dhegdhegeen kadib baa waa iyo say dheheen waa walaashayo, ilaa waa walaashood. Waddadaasay ku soo walaaloobeen. Iyaduna cid iyo ciirsi ma hayn, meel ay ku gabata ma hayn, hawl baa meeshaa martay. Adigu islaantii baa barooratay, naagtii la soo fakatay carruurtayda. Wiilkii weynaa baa yidhi, hooy aamus, maxaa la qaylinaysaa? Annaga see gabare noo soo kaxaysataa? Annaga caqligay ku soo tagnay, meel saxara saxara la isaga tiraayaan na geyseen, meel bini aadan joogaan na geyseen buu yidhi. Macnaha bannaanka inta aadeen waa wax la yaab leh moogtahay bay dixaajada ku adkatay. Marka waxay ku leeyihiin gebiga iyagaba cadaab baana geliseen, maxaa noo khiyaanteen? Waryaa, ma meeshaan ku soo koray, ma meesha aabbahaa ku koray? Ilaa kulligoodba from baadiye weye, dadku baadiyaa laga wadayey. Si kasta ha ahaatee, wiilashii maxay tahay gabadhaan? Wiilashu gabadhu waagii waxbay u sheeg sheegtay intay waddada soo socdeena ka masaxantay niman ooman, haraad iyo gaajo iyo balanbal iyo ba'yo hoogu daaran yahay bay ahaayeen. Maba garanayaanba caqligooda maba ku soo dhici karto waxan ay u sheegaysa qabiilka reer hebel baan ahay oo anigu reer hebel baan ahay. Waa ku tiri, laakiin ma oga ilaa weba iyadii bay ku soo jeensatay. Marka maanay qola maanta waxay tiri wiilashani waxay yihiin baanahay, adigu aad dhashay, maxaa ka sheekaynaysa? Waa qof adag oo digtaytarada oo aan weligeed la kibir jebin oo bela ah, laakiin soo rafaaday, barkad lagu tuur, wax lagu tuur, waa nooshahay. Nin dishay meeluu ku dambeeyey, ninkii ma nool yahay, ma dhintay, ma taqaan, wax uga warbixiye ma oga. Ninkaa toorey bay ku aastay kana tagtay, isagoo reerka gurigiisa hortiisa afweynta u goostay waa arkaysi. Si loo dhintana wuu ahaa, haddii Ilaahay ka kicinayana ka kac. Ma oga iyadu, war kama hayso. Waa qof aan jixinjixayn, sidaa commentiga waa ku qoraysaan, waa sax. Waxa wiilashaadu yihiin baan ahay na xagee ka timiyo islaantii. Marka gabaray dhashay oo gabar weyna baa jirtay. Hooy, gabadha iska daabay tiri, ka leex gabadha, annagaa la hadlayna. Islaanta laftigeedu waa ka kan, waa islaan ad adag, annagaa la hadlayna, ka leex bay tiri. Gabadhuna waa deyn wey, waa hadal waa u dibcin wey. Islaantu waxayba soo istaagtay, naa iga bax gurigeyga. Islaan bela'a weye. Naa iga bax gurigeyga markay tiri, waaba istaagtayba, meelay u dhaqaaqda ma taqaana, ogow, waa istaagtay. Bannaankay damcday inay u baxdo. Hooye, maxaa ka rabtaa? Hooye, maxaa u cayrinaysaa? Wiilashii baa maqlay, kii weynaa baa maqlay, kii baaba xaggee u socotaa hooyada? Dee maamad warkii baa loo sheegay oo wuxuu yidhi anna waa raacayna. Labadii waxay dhaheen waa raacayna, gabadhana badbaadisay, annagoo dhimanayna, naftuna hayso naftu. Islaantii waa soo rujuucday. Marka gabadhii waa la soo ceshay. Islaantu gabadha saas u fiirinaysaa, Islaantuna waa ka daran tahay, waa gabar belo bay ahaan jirtay, hadda waa habar belo, berigaa gabar belay ahayd, ma garanaysa? Ma ka dhaadhacsana. Wiilashaana iskoodu soo tegey, wiilashaana ayago kaskooda ku soo tegey, gabadhaan isku meel bay ka yimaadeen, waa soo khiyaamaysatay bay aaminsan tahay. Iyadaa magaalada rabtay habartu, iyadaa baadiyihii ka soo fakatay waa hore, siday u soo fakatay oo kale iyada u soo fakanaysa, ciyaalkaana la soo fakatay. Markaasay waxay kala timi, dee waa qof laga soo kaxeeyey, xagee kuugu sheegaa, Nugaal. Nugaal qof laga soo kaxeeyey, Nugaal. Nugaal waa xagee? Waa Garowe baadiyihiisa iyo geed gaaban baa laga soo kaxeeyey, Beledweynaa la soo geliyey saaxiibaddaa, lug baa loogu jeexay, waxaa gobola dhinac baa laga maray maclaha. Waa qaab noocaasoo kale ah bay intaasoo maalmood bay soo jeexsiinaysa, qaab saasoo kale ah bay samaysay. Waxay aaminsan tahay marka gabadhaani waxay badaha ula soo jiirtay iyadaa fakad ahaydoo way la soo fakatay. Sax, fakad bay ahayd oo weliba waxbay soo dishay, laakiin maamadu waxaa ma oga ee iyadu inay carruurtan la soo fakatay oo magaalo jacayl iyo magaalo doon sideedii inay tahay bay moodaysaa. Iyada laftigeeda walow dhib soo kaxeeyey ee magaalo keliya aysan iska doonayn, laakiin wax saa usii buuranaysan ahayn. Adigu si kasta ha ahaatee, gabadhii weyneyd baa la sheekaysatay. Gabadhii weyneyd baa tiri, "Kaalay, kaalay walaal." Waa soo kaxaysay. Musqul iyo belo jinni meel halkaana musqulah weligeed baysan ku riyoon, weligeed baysan arag, weligeed baysan ku hamiin. Calooshaasaa loogaga dhegan yahay, kaadi baa gumaar ku buuxaa, meel allaaliya meelay gasho inay bannaankaa aaddo oo geedo ka laabata maahaane ma leh. Jawigiina waa adagyahay. Wiilashana dee waa awalba waa ka xishoonaysa, "Waryaa, socda," bay tidhahdaa, "halkaa taga." Markaasay geed ka laabataa, ma ogtahay? Waana ka adkay dee nimankan haba waa weynaadaane, kan weyn waa leegyahay iyada, hadday hatuusanba isagu ka weynayn haddana, laakiin iyadaa ka bahalsan oo ka geed adeegsan. Waaba socon lahayn, yaa maxaa tiri, indhahaysaa leeyihiin dad lugeyn jiray maaha, ma fahmaysa? Waxaa jira mid Maxamed Cumar la dhaho, labadeeda aabba walaala yihiin. Marka mid walaalkaya inta ikhiyaameeyey wuxuu igu yidhi, "Xeradii Maxamed Cumar baan aadayna hadda koor ma ilaawo." Marka maadaama aan Maxamed Cumarka aqaano walaalka yahay, dee wuxuu iiga dhigay meel waxaan aqaanoo kale, waa meeshaan buurtan dabadeeda buu igu yidhi. Ilaahay bay ogaa, waa isgooyey, weli waa xusuustaa Maxamed Cumar magaciisa markaan maqlo xataa niyadeeda kusoo dhacdaa. Inaa idinka dhex gala ma raba, laakiin waxaan ka wadaa qofka reer magaalka ahi lug shaqadiisa maaha. Reer baadiyuhuna fargod wax la dhahay yaqaaniinoo fartay kuu godayaan. Waa halka dee waa runoo iyaga waa u tahay, laakiin adigu markaa reer magaal tahay kuma aha meeshan meeshu, sababtoo ah 30 kilomitir buu wuxuu ku leeyahay biyaan ka soo dhaaminayaa. Haddee 30 kilomitir gaarigii baa 20 daqiiqo hadduu ugu yaraado ku tegaya hadday laami tahay, iyo 30 daqiiqo ku tegay laami hadday tahay, bow 100 isagoo saaran. Adigaagaan labada lugood ku soconayo reer magaalka ah, 6 kilomitir markaa maraysid banjar baa kugu dhacayaba dee. Ilaa waxay tahay qof dhaqaaqoo fariisto, iskuul aada, kasoo laabto, shaqo tago, kasoo gebigaaga ma socotid moogta. Marka anoo noocaasuu kaasi helay, sidii baan ku xusuustaa. Marka xariifadan, marka labada wiil waxa indhaha kala rogay waa niman noocaasay ahaayeen. Baadiyahana aan cidina wax u dirsan jirine, waree xoolaha raaco, hadday xoola raacaan xilli barwaaqaana waa joogan, xilli xoola la waraabiyo kumay aadin xarfaantan. Oo hadday jiilaal tahay cidina waday uma dirteenba. Ee waa yaqaaniin dadka reer magaalka ah xilliga jiilaalka ah, xilliga roobku barwaaqada abaa carruurta iyo la kaxeeya si ay usoo adkaadaan. Laakiin anu waaba ku talin lahaaba ciyaalka qurbaha jooga iyo ciyaaladan iyo waxaan oo dhan xilliyada iskuulka la xiray in lagu tuuro baadiye, saddexdoo bilood inay soo leefaan, insaan iyagoaba imaan lahaayeen wallahi oo caadi noqday internetkan iyo waxan iyo beladan in laga dhex saaro. Waayo yaan sheekada idinka qasina, gabadhii calooshaa laga hayaa, gumaarkaa buuxa, waa qarxi rabta. Marka gabadhii gabar baa kaxaysay, kaalay bay tiri, gurigeeday la gashay. Intii kale waxay iska fadhiday daydka iyo dee meelahaasi fadhiday.
Gabdhaha qol bay leeyihiin, qolkii gabdhaha ay la gasho dharkeeda iyo waxan iyo dee xoogaa waa qof reer baadiye ah. Gabdhahana waa gabar subagaysan oo malabaysan. Waxay tiri, abay dharkan iska bedel. Hoo, diric bay u soo saartay, goograd bay u soo saartay, garbasaar bay u soo saartay, adduunyo Masar cusub oo aysan xiran bay u soo saartay. Waxay tiri, hoo, dhar wada dhalaalaya bay tiri, hoo soo gasho. Markaasay tiri, oo musqusha gal. Markaasay tiri, musqushu waa maxay? Waxay tiri, meeshaa yar, albaabkaa yar iska fur, gasho, hoosta ka soo xiro, dharka soo gasho. Gabadha inta musqusha gashay, musqusha inta gashay, waxaa la yidhi raggu ba'iisuu ka sheekeeyaa, dumarkuna baraarihiisa. Gabadhii intay musqushii gashay oo dee hoosta ka xiratay, kor waa ka fiidan tahay meeshu, beloo dhan, ummadoo dhan baa hadlaysaa, meelahan oo dhan baa laga hadlayaa, hadal bay maqlaysaa, gurigii dhexdiisa waa laga hadlayaa, ilaa gurigu duloo dhan waa ka bannaan yahay, guri kor ka xiran maaha. Hadalkii reeraha waa maqlaysaa, albaabkii meel jiq wey horta, albaabku meel laga soo fiiriyo iyo dalool iyo maleh. Iyadaana tiri gal oo hoosta ka xiro. Waa gashay, hoostay ka xiratay, kor bay fiirisay, waa ka dheeryahay. Markaasay godkaanay aragtay, waa musqushii, godkay aragtay iyo meeshaan guri habaysan oo musqul aad u habaysan wey. Musqushii waa aragtay, saasay u fiirisay, meeshu waa god. Meelaha maxaa qurmoonaa wax. Dharkiibay iska siibtay, dharkiibay soo gashatay. Gumaarku waa buuxaa, ogow, kaadi waa qarxi rabtaa. Dharkiibay soo gashatay. Gabadhaan naxariis bay ku aragtay, waa isu sheegtay, magacayga abay Canab baa la dhahaa, wakaa isbarte, walaasheed weeye oo dee hebel anuu iga yaryahay bay ku tiri. Waaye hebellah anuu iga wenyahay, macnaha bimacnaa iyaday la eg tahay, iyada bay la eg tahay, haddii kalena sanad bay ka yartay, laakiin gabar magaalo kala baxsan oo maaragtay bacalkagtay, si kale kuma garatide, waa bacalkagtay, waxay iska noqotay one day one. Maxaan kaloo ku tilmaamaa? Macnaha dee waa gabar labaclabacsan, korkeeda laga dhaashan karo. Tanna waxa weeye ahay gabar baadiye oo gagagaga faras adee. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay samaysay, waa soo baxday, musqush bay ka soo baxday. Iyadii way timi caloosha weli adduunyadu waa qasanta. Waxay ku tiri, iyadii way fahantay, nusaac markay joogtay waxay tiri, walaalay, bestay baan ahay bay tiri, kaalay magaaladan iyo beladan iga saar, xaggee rabtaa inaa aadid? Waxay tiri, de inaan soo xaaji kutaan rabaa, bimacnaa musqul baan u baahanahay ama suuli hadba kaa u taqaanid, xamaamkaan rabaa. Meeshii ahayd bay waxay leedahay, bannaankaasaan u kortegayaa, bannaankeed ee magaalada ta ka baxo baan kusoo xaaji gudanayaa. Walaal, magaalada uma baahnid inaad ka baxdid, meeshii hadda anigu aa dharka kusoo gashatay, halkaa godkaasaa wax baa la toogtaa, lagu ridaa wax. Godkii ma garanaysa hadda, kaasaa walaal la galaa, lagu toogtaa bay tiri, halkaasaa toogtaasaa lala egtaa. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii wadnihii baa xanuunay, waa qaadan la'dahay. Meesha dadkoo dhan baa ka hadhadlaayo oo waa kaasoo sali maqli maayo oo nag inakeen bay tiri. Waa farqiga u dhexeeya, ma ogtahay, gabdhaha. Waxaa laga yaabaa hooyadu oo kale musqusha inta gasho, ilmaheedii iyadoo gabar la socoto ama ilmo yari la socdo, inay musqusha iska gasho oo iska fadhiisato, iska xaajo gudato. Ilmaheedi waa la socdaa, aabuhu ma yeeli karo, ogow, filinka aabuhu ma samayn karo, ma sameeyo, ma yaqaanaan. Laakiin gabdhaha Soomaalida waa iska yaqaanaan. Taa beddelkeeda gabdhuhu gabdhaha kale musqusha waaba galaanba, dhexdooda ka qosqosaan, midba markeeda hawsha wadataa, waana qoslayaanba, waryaa Islaam. Laakiin wiilashu inta musqul wada galaan, no, hawshaa ma geli karaan, ma geli karaan. Boqolkiiba waxaan ka hadlayaa aniga waa 98% raggu ma sameeyaan.
Waa dhici kartaa inay sameeyaan, laakiin waa wax aad u yar. Laakiin gabdhuhu waa badan tahay, aad bay u badan tahay, waa bersenti badan. Tan kale, gaalo iyo muslimba waa ku arkay waxaan sheegayo, gabdho musqul wada gelaya, gabdho Soomaaliyana waa ku arkay, gaalana waa ku arkay. Aniga waa caadiba, weliba gaalada iyaga waa ku badan tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa ku arkay, way sameeyeen. Marka gabadhiina keen bay tiri, musqushay gashay, iyadoo taagan bay dabada rogatay oo hawsheeda rogatay, macnaha hawsheeda wadatay. Si kale maxaan idiin sheegaa oo kale, bartii bay ku xaajo gudatay iyadoo ujeedda caagadeeda qaadatay, sijadeeda oo dhag dhag bay siisatay. Waxay tiri inaan soo xiro. Tii waxay tiri ma fariisanayo, waa kaa baxayaa bay tiri, halkaasaa lagu ridaa, toogo adiguna bartaa ma aragtaa, bartaa godkaa halkaasay hawshu ka dhacdaa bay tiri, niyo xiro. Iyadaa u tijaabisay, ma waxbaa aragtay bay tiri, godkaasaa lagu ridaaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii cunaa markii hore la siiyey biyo, wixii waxuun bay ka cuncuntay, waa kaa waxba waa cuni kari wey, ilaa qof gumaarku qarxaya wey oo keliyuu buuxaan oo qarax taagan. Gabadhii ka soo baxday, hoostay ka xiratay, dee markaasaa ugu horreysay musqushii, hawsheedii bay soo gudatay, iyadoo nafistay bay soo baxday. Mar allaaliya markay soo baxday gabadhii qolkii bay ugu timi. Markaasay waxay tiri, madaxa inta ka dhukatay, walaalay waa dhiman lahaa bay tiri. Ee reer magaalku ma meeshaanayba galaan, baadiyada lama aado, maxaa laga doonayaa bay tiri, meel geedale oo dadka layskaga qariyo, halkana layska qariyo, haddii dadko dhan baa hadalkii la maqlayaa, kuma maqlayaan bay tiri. Adiguba hadda intaa waa fadhiday, qofna ma maqashay, musqushaa la wada gelayay. Intaad joogtay hooyo waa gashay, hebel baa galay, hebel baa galay, heblaayaa gashay, dadkoo dhan baa gelay. Kuwa xaafadda suuq bay ku taallaa, kuwa suuqa usoo laabanayay oo gelayay, miyaa cidna maqashin? Maqlaysa dadkii soo gelgelayay, qofna ma maqashin. May la waa saas bay tiri, hawshaada iska wado, markii xaaja ku qabataba gal meesha. Ilaahow adaa weyn. Waxay tiri waxyaabaha noloshayda iigu adkaa oo isoo mara bay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan adag. Qof kasta oo Soomaaliya barnaamijkaas aad buu u garanayaa. Qofku wuxuusan aqoon ama waxyaabo ceeb ku adee oo uu ceeb u arko oo kale, macquul maaha inuu maaragtay runtii inuu ku kaco. Xanuun bay ku tahay, aad bay xanuun ugu tahay. Marka gabadhii reerihii la qabsatay, mudday la joogtaa. War waa kululooday, bahashana iska bixinaya, raali noqda. War way isbedelayeen. Waxaa dhacday markaa gabadhii ilbaxday, xaafaddii bay joogtaa, islaantii isfahmee, gabadhii bay u sheegtay. Gabadhii waxay ku tiri, nolosheeda dhan bay uga sheekaysay. Waxay uga sheekaysay hooyadeed in la dilay, waxay uga sheekaysay sida usoo carartay, inuu libaax sigay, in waxaasoo dhan. Kadib wiilashaan say isku heleen, dee wiilashaaba ka sheekeeyey iyagoo balanbalay inay heshay iyadu. Waxay uga sheekaysay awoowaheed toorrey inuu siiyey ciyaalku, wiilashu toorreydiina iyagaa sheegay, ma ogtay, boolis inay ka qaaday, askar ka qaaday. Wixiibay gabadhii u sheegtay toorreydaasna inay nin ku dhufatay, damcay inuu kufsado. Allah, libaaxad baa tahay. Islaantii hooyadeed, dee gabar waa hooyadeedii, maamadii bay qabtay, bay wada hadleen. Gabdhihii waa la xantay. Waxay tiri, gabadha idinka isfahmaye maxay idin sheegtay? Anugu naagtaa waa nabcaya. Maamadu maba jeclaba gabadhan, maba jeclaba gabdhahana isfahmeen. Marka asbuuc camal bay joogtaa, laakiin ilbaxday, musqushii iyo gurigii iyo ku ilbaxday islaantu. Marka islaantu waa shaqaysaa, markay suuqa aado inta badan suuquna waa isla guriga banaankiisa, oo gurigaaba suuqu dhex yaalla. Markay islaantu banaanka aado maanta dhan waa faraxsan tahay. Markay sheekadu ay noqoto inay islaantaani timaado bay Gafuurka tuugtaa aad tuugtaa moogta. Islaantan isma jecla oo dee waysan isfahmin. Maamadii iyo gabadheedii baa sheekaystay. Waxay tiri, hooyo, gabadhan waa gabar hooyadeed waxa dilay adeerkeed. Waxay iiga sheekaysay oo kale ciyaal habreerteed dhashay in ay baraa ku rideen oo ay dabaasha taqaano ay ka badbaaday. Dabaashana dee waa aragnay oo annagaa tagna, oo way dabaalataa oo qof dabaalata aad u taqaan weye, waaba naga badisaa annaga. Waxaan moodaynay inaysan dabaalan karin, laakiin waa aragnay. Maalinka dhoweyd baan aragnay aanu aadnay. Haye, oo berked bay ku tuureenoo kadibna Ilaahay baa ka badbaadshay. Dee dabaal bay taqaanay, laakiin inay dilaan bay rabeen. Kadibna awowaheedaa dhintayoo habreerteed baa kaxaysatay. Ninkii habreerteed qabay oo bela ah baa damcay inuu kufsado. Allabaa islaantii waa iska qaracanta. Haa, waa yaqaanaan, waa yaqaanaan gabdhaha aan hooyada lahayn inay saa u galaan. Oo islaantii gabadhii muxubbi baa u galay iyo kalkacayl hor leh iyo inay macnaha runtii dareento gabadha. Awal may dareemayn, laakiin markan in ay gabadha dareento. Kuwa gaala halkan maraya, kuwa gaala ciyaal meesha maraya baa ifiirinaya. Waxay la yaaban yihiin ninkan gaariga dhex dhigtay kaamiradiisa oo layrku ku baxayo oo anigii Snapchat kasii duubaya. Duubta waxaad duubanaysaan. Marka way yaaban yihiin. Ey, waa yahay, sheekadina naga qaseene. Marka islaantii gabadhii waa jeclaatay. Adduunkaasaanu joognaa, dhulkoodii baa joogtaa, iyagu dee awowka awow ay ku dhasheen, waxba kama gelin, waa kuu imaanaya, waa iskala kaa farxayaan. Inta markay caadiga yihiin maahaya, markay caadiga yihiin cidna lama hadlaan, aad bay u yartahay inay kula hadlaan, waa ku dhaafayaan. Swedishku dabeecaddooda wey. Intiina aan aqoon baanu sheegay, inta taqaan way taqaanaa, kulama hadlayaan. Laakiin markay cabsan yihiin waa dad aad u fiican, way kula kaftamayaan, way kula bahalkeen. Hadda gaarigayga xataa gaari fiican baa wadataa, waxoo dhan ma qarin karaan. Haddaa dhar qurux badan sidatid, waa qurux badan tahay iska kaa oranayaan, waa gaaladoo dhanna kuwani. Laakiin sidoodaba dadka lama hadlaan, Talyaanigoo kale iyo iska Soomaaliya oo kale ku salaamaya maaha, cidna lama hadlaan. Laakiin gaal markuu cabsan yahay waa marka uu insaaniyadda ugu roon yahay. Laakiin kuwan hadda aad uma dhaansana saan dareemayo, waa iska xoogaa way soo taabteen, waa iska faraxsan yihiin. Marka waa yahay, waxay farxad keento iyo maaha de waa khamri, laakiin maadaama aan maskaxdoodu ku fillayn markaa oo aysan caadi ahayn, dagaal kuma jiro, waa iska kaftamayaan, waa iska weli ma gaarin heerka inta iska badiyaan isku xaari lahaayeen. Ilaa intaasay faa'iidaystaa inuu isku saxaroodo qofka, faa'iidada keliya ka helaan waa intaa. Waa yahay, gabadhii marka maamadii waxay bilowday inuu u beer jileecdo. Raalli ahaado, wax badan way idinka dhex galeen. Inay u beer jileecdo oo aad ugu beer jileecdo oo ka naxdo macnaha. Maamadu isku oyday marka gabadhii inay la saaxiibto, hooyo inay u noqoto, inay tiraahdo magaalada yaysan ku dhumin, inay tiraahdo ma taqaanaa reerkan hebel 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 hebel, aniga heblaaye hebel baa lay dhahaa, suuqa halkaa degannahay, ha dhumin, keligaa ha bixin, meel ha aadin, waka inay bimacnaa inay u noqoto hooyay bilowday. Islaantu qof adag bay ahayd. Gabadhan markii hore gabar qalad bay ka fahantay. Islaamuhu ama wiilkoodu wax ha bi'inayo oo gabar ha xumaynayo, ama gabadhooda wiil ha ku saqajaamayo, labadaba saqajaannimada uma ogola 100%. Anigu waxaan ka hadlayaa hooyada caadiga ah oo fiyow oo saxda ah baan ka sheekaynayaa. Kama hadlaya anigu hooyo iyada laftigeedu berigii hore finish ahayd kama hadlayo, laakiin hooyada caadiga ah oo saxda ah baan ka sheekaynaya. Marka hooyadaasi hooyo fiican bay ahayd. Waxay moodaysay Maadaama labada wiilba ay wateen gabadhan, gabarh iyadu soo kaxaysatay baadiyaha wakaa magaaladana rabtay hahay iyaduna ah bay moodaysa, laakiin ogaatay gabadhan gabardani ka keentay inay tahay. Show odaygii adeerkeed ahaa, ilaa adeer buu ahaa odaygan jinni oo gabadhan rabay inuu kufsado, odaygii adeerka ugu beegnaa oo balaayada ahaa oo gabadhan yarta ah damcay, markii uu weji wejiga u dhacay koomuu galay. Maadaama uu kooma galay waa la soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday magaalaa loo soo qaaday, cusbitaal baa la keenay. Muu dhiman, mudduu ku jiray. Marka mudduu cusbitaalka ku jiray, wax badan bay ku qaadatay inuu caafimaado. Waa caafimaaday, dib baa loo ceshay. Dee markii laga soo qaadayay baadiyaha koomuu ku jiray. Waxaa soo qaaday isaga walaalkiis iyo miday ilma adeer yihiin baa soo qaaday oo rati ku soo qaaday. Markii magaalada la keenay baa la yidhi, maxay gabadha kugu dishay? Muu oran inaan kufsadaan rabay iyo waxba eh. Wuxuu yidhi gabadhu waxay ahayd gabar awalba bahal ah oo toorey sidatay oo dee qof waalan bay ahayd oo habaaran. Marka qof habaaran bay heshay, iskama garane, anoo ujeeda dee toorey iguma dhufateen. Marka markii ugu horreysay ay cirkaa u qaaday dhulka uga leexatayba, meelahanna dhulku ku dhuftay oo dakhar yarna waa gaaray, meeshan iyona way muruxday. Sabaaxad sabiib wax la yidhahdo uga leexatay, sabaaxad bay la dhigtay. Marka wuxuu yidhi ilaahay baaba iga kaxeeyey mooyaane, inta cirkaa ii qaaday baan waxaan arkay gabadhiyo arigii soo celinaysaan na dhinacan aan ka imi, anoo ag maraya bayba cirkaa ii qaaday oo dhulka igu dhufatay oo kadib toorey bay i gelisay. Wax aan filanayey iyo wax ma aha. Dadku xoogaa shaki baa galay, laakiin markii dee mudduu joogay, ilaa 3 bilood camal buu magaalo joogay, oo markaas aan markaas reerkii baadiye iyo cidna kuma noqon, laakiin labadii nin baa ka tegayoo ninkii baa la jooga. Marka kiibuu saa u sheegay, warkaasi uma shiila, ma shiila, war shiilan ma aha, laakiin magaalada naag baa dishay oo waa kaas oo gabadhu adeeru yahay baa toori ku dhufatay. Maxaa ku dhacay? Way isqabteen nidaam noocaas. Marka barnaamijkaasi magaalada halkaasuu kaga xirmay, laakiin odaygii ma dhiman, waa uu nool yahay. Ku darso marka gabadhan macnaha islaantan ka naxday markii dambe, iyada laftigeedu waxay ka timi baadiyaha reerahaasi degan yihiin, laakiin dhinaciisaas ah oo way kala taqaanaa qoftan reerahay sheegayso oo reerkaasoo gabadhan reerkeeda maaha, waxay kala taqaanaa iyo dadkeedii, laakiin habaryarteed ninkii kufsanayey reerihiisii iyo waxa iyobay kala taqaanaa, oo weliba waa isku dhow yihiin. Laysbaray marka aad baa laysu bartay oo gabadhii reerkii bay la joogtaa, gabadhii magaaladii bay kala baratay, ilbaxday, qof waxay noqotay magaaladii joogta. Islaantii waxay ku tiri, hooy inaan shaqaystaan rabaa. Gabadhii weyneyd baa la guursaday oo reerku dhaleen, arooskeedii iyo waxeedii iyo ka qayb qaadatay. Iyadii markaa ilbaxday, magaalo ma jirto, baadiye ma jirto, reer magaalo bay noqotay, way ilbaxday. Maamadii waxay tiri, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo maaragtay maamadii u tintimaadaa, waxbay la qabqabataa, inaan shaqaystaan rabaa bay tiri. Maamadii waxay tiri shaqayso. Maamadii waxay bilowday marka duhurkii bay xoogaa seexataa ilaa casarkii. Gabadheeda weyn baa bedeli jirtay laga guursay. Tani maadaama ay soo raacday iyada meesha uga timaadaa. Islaamaha qaarkood isla meesha dhexdeeda seexdaan, isla meesha seexdaan, laakiin oo meesha dee islaantu waxay gadaysaa qudaar, qudaar iska dhex seexdaan. Gabadhaanay marka uga tagtaa, Gabadhii qudaartii maadaama looga tegaayay duhur ilaa casar inta u dhaxaysa, oo maamadu xoogaa soo seexanaysay, iyaduna ay markaas shaqadaa ay aad iyo aad fahantay oo ay wixii fahantay. Odaygii baa wuxuu yahay nin madaxa, nin aad iyo aad maaragtay boqor weeyaan, waa nin fiican oo aad maaragtay dadka wanaagsana. Gabadha markii looga sheekeeyo, aad loogaga sheekeeyey, odaygu wuxuu ogaaday ninka ay tooreyda ku dhufatay buu odaygu ogaaday, maadaama lagu yidhi adeerkeedu ahaa. Wuxuu ogaaday xilliga noocaasa ninka cusbitaalka la keenay oo saas ahaa oo noocaas ahaa in uu ahaa isaga, magaaladan maaha, waa magaalo kale, inuu ninkaa ahaa waa u maleeyey, reer hebelna waa ahaa. Odaygu marka waa yimi, waa nin marba meel loo bedelo oo dowladda u shaqeeya oo weliba aad iyo aad nin madaxa ah. Reerkiibuu u yimi, wuxuu galay odaygii, lacag buu wuxuu u keenay ciyaalkiisi. Gabadhii wuxuu yidhi, adeer ho aabbo, aabbu dhahaa, aabbo dhar soo gado. Lacagtii uu yidhi dharka soo gado bay khabaysatay. Carruurtii dhar bay soo wada, dadkii dhar bay soo wada gateen. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadh dhar ma gadan. Waa u yeeray, wuxuu yidhi, maxaa dharka u gadan weyday? Waxay tiri, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Maxaa ka shaqaynaysaa? Waxaan rabaa sida hooyo oo kale inaan meel furto oo shaqaysto oo nafteeda meel ka saaro. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa 300 oo shilin, waa shilin Soomaali. Waxaan ku siinayaa 300 oo shilin, 150 ada iska leh, 150-na waa ii soo celinaysa. 30kii shilin aan ku idhi dharka ku gadana ku biirso, ma kugu filanta intaasi? Baaqi bay ka soo hara, ku shaqayso. Gurigana dee waad ka mid tahay. Oo gurigii iyadiyo gabadhii kale, gabadhii yarayd oo guriga walaasheed ilaa laba saddex bay ku seexan jireen, mid waa tii la guursaday, tii yarayd baa ku hartay. Tan yari ma aha mid quman, marka waa mid inta badan iyada guhaadiso oo wax ka, laakiin waxay u aragtaa iska uun walaasheed ka yar, maadaama maamadu jeceshahay, odaygu ninkaa wax siinaya yahay, tii weyneyd walaal u aragto, wiilashii ay joogaan walaal caadiya u arkaan iyagu. Weligood hadday naaga ka soo harto xataa ma damcayaan, waa walaashood iyagoo ooman oo naftu ka sii socoto, waa qoftii wax siisay. Umaba ahaba sidii macnaha gabar ay xataa eegaan oo dumar ahaan u fiiriyaan uma aha. Walaashood, walaashood, khalaas. Labadii wiil oo ay meesha xataa kii kale dee kor waxay ka fekeraysaa gabadhaani ninkii hooyadeed dilay walaalaheed waa kuwuu dhalay, laakiin iyada waxa isaga dhalin liinka uu dhalay wax kama geline, hooyadeeda dhashay kuwaasay ka fekeraysaa oo beerku la ololaa oo mar walba ay xusuusataa. Mararka qaarkood islaantu ay aragtaa iyadoo iska ooyeysa. Odaygii lacagtii uu siiyey gabadhii. Gabadhii suuqay horey gashay, marka waa shaqaysatay, ehel iyo dad qumanna waa la joogtaa, aabbe iyo hooyo caadi abay heshay. Oo islaantu berigii hore ha ku kakanaato, laakiin markii dambe oo looga sheekeeyey xaaladiisa waxay noqotay qof aan caadi ahayn oo jecel. Meel bay u kala xaarxaartay agteeda ah. Gabadhu waa weji badan tahay, dadkii oo dhan bay la dhaqmaysaa, ummaddii oo dhan baa jecel. Aniga, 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 aniga. Almuhim, gabadhii suuq bay heshay, meesheedu waa u laba dhacday, xoogaa dhaqaale kaley fahantay inay baxdo, qudaar ka keento Xamar, oo markaa ay soo qaadato, iyadu wax soo gadato. Dowladdii baa marka wax keenaysa, laakiin iyadu inay waxyaabo kala keensato, wax ku soo kabato bay keentay magaaladii inay markaa noqoto qof. Gabadhii baa weynaatay kale oo yarayd baa weynaatay. Qolkii xoogaa sheegasho sheegasho camal bay ka dareemaysaa inaysan gabadhan yari gabadhii kale oo weynayd Inaysan la mid ahayn bay dareemaysaa. Guri bay iska kiraysatay. Marka reerka oo ka xun oo aan ogolayn oo bay guri kiraysatay. Gabadhii dowladda hoosey tagtay, dhul bay soo qaadatay, dowladda ka dalbatay. Midkii dowladda hoose joogay baaba ka helay, baaba loogu xariiqay, bahal dhula yeelatay, dhagax bay ku soo dejisatay, gurina waa kiraysatay. Gabadhii 3 sano markay shaqaysanaysay, maalin walbana ay guriga wax soo dhigdhiganaysay, waxay dhisatay qol iyo musqul iyo qol qabyo ah baa u dhisan iyo dayd weyn iyada iskale. Shaqadeediina waa u bulaashay. Gabadhii walaasheed ahayd oo la guursaday, ninku nin xoogaa dee nin fiicana buu ahaa oo reerka ka soo doontay oo sababta gabadha in reerka laga soo doonto ay u fiican tahay halkanaa qofkii caqlile oo dhan ka fahmi karaa. Gabadhaasi ninkii bay ku kacday, xaajo masayr masayriya waxbay ugu kacday. Gurigii hooyadeed bay timi, "Naa iga tag," bay tiri, "adoogaayi adiga kanaa leedahay, guriganaa leedahay, naya guri baa leedahay, gurigaagaad baas darid yahay, tag." Okay, odayguna kaba daranba, "Iga tag" buu dhihi lahaa, ma joogo. Maamadii baa joogta. Maamadu waa taa idiin sheegay, qof geed adag wey. "Naa bax," bay tiri, "guri baa leedahay, gurigayga iga tag." Gabadhi gurigii bay ku celisay. Markii laba jeer camal la ceshay, waana iska masayrsan tahay. Markaas uur yar bay leedahay, ilmana waa wadataa. Waxayba xusuusatay inay guri kale lahayd, gabadhii walaasheed ahayd inay guri lahayd bay xusuusatay. Tii bay soo martay, waxay tiri, "Furihii isii." Furihii bay ka qaadatay, dalaq gurigeedii bay iska aaday. Maxaa ka doonaysaaba ma oran. Tii casarkii bay timi, shaqadeedii bay soo dhammaysatay. Waa ninay, walaa nin baysan shukaansan, walaa kii la hadlay tidhaahdaa yur, afaarahaasoo dhan ma gasho. Halkaasay taaganta. Sogobaa la yidhahdaa, sogobo saasay u soo taaganta. Ninna maaha, naagna maaha, waa u dhaxaysaa, halkaasay taagantahay. Ninkii la hadlana waxay tidhaahdaa, "War naga tag," waxay dhaqan ku xumi, waxaasba uma jeedo. Maalinkii dambe gabadhii gurigii bay timi. "Naa maxaa guriga kaa keenay?" Ninkii, "Walaalay waa kaasay, saasuu igu samey, saasuu igu samey," balaayo iyo raalli ahada, wax jira iyo waxaan jirin iyo bele isugu kabtay. Dumarkana waa la yaqaanaa moogta, waaba kula dilayaa bay taaganta. Baastarka baastar kalaan lagu arag. Iyadu dee waa la go'aan, iyaday la go'aanta. Walaasheedu xumeeyey, maxaa ninka ka galay? Iska sidaa ma ogtahay dumarka qaarkood, qaarna waa hooyadaasoo kale. Ninkii waa xishoonaya, waa nin xishood badan oo nin weynna weeye. Reerkana waa ka soo doontay, si sharaf le baa loo siiyo, si sharaf le, iyaduna way ku qanacsanayd gabadhu. Masayr baa jira been ah iyo fidmo isku dirid gurigaasi loo gubi lahaa baa jira oon waxba ka jirin. Isagoo 3 habeen gabadhu meelaha markay ka soo maqnayd, tanina suuqa maamada dee mar walbay ugu timaadaa oo gurigay tagtaa oo gurigan musqushay u gelaysaa oo guriga reerkiibay ka mid tahay, waa ka qadaynaysaa, hadday doonto quraac kanay ka cunaysaa. Macnaha gurigu waa guri ay ka mid tahay. Gabadhaa yar iyo guriga xoogaa isku fahmi waayeen maahane, gurigu waa gurigeedii. Cidina xataa ma dareensana gabadhu sababtay ugu guurtay gabadhaan inay tahay. Cidina colaad uma dareensana iyo xoogaa gabadhaan inay ka tagtay, cid fahansana xataa ma jirto. Laakiin gurigu waa gurigeedii calaa kulli xaal. Way timaadaa, may oran heblaayo way ila joogtaa, way soo carootay, walaasheeda soo carootay, way hoostay gashatay, khalaas, damba kama laha. Waxay ninkaa uga sheegtay baa ku qufulmiyey. Ninkii dee dhowr maalmood markuu joogay buu adkaysan waayey. Xaafaddii buu yimi. Ciyaalku wiilashu waa iska ma ogtahay niman dhalinyaro ah oo wax saa wax u sii fahmaya. Waa waaweyn yihiin, laakiin waa loo kala dhashaa dee garashada. Ciyaal macno male iska yihiin, waa ciyaal magaalo oo aan wax saa u sii ridan fahansanayn. Saaxiibada waa soo dhaafay, islaantii buu la hadlayo. "Hooye, see tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah bro." Wuxuu moodayaa xaafaddii inay joogto.
Laba iyo saddex jeeroo horaa loo soo cayriyey moogtay, oo la yidhi naanaata guriga malihida, gurigaaga aad baasaradee la yidhi moogtay. Sheekadan wuu ogyahay. Markay dee caadi noqoto bay tirahdaa, hooyo maalinkii dhowd iyadii soo cayrisay ma soo noqdeen. Wuxuu is yidhi maanta hooyo iyada laftigeeda waa xanaaqsantay. Waa u yimi, hooyo xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Haa, alxamdulilah. Cabaar si isu dhuudhuubayay buu yidhi, hadda gabadhii Canab ahayd 3 habeen waa iga soo maqnayd. Yaa 3 habeena? War gabadhii meeday? Islaantii wadnahaaba laga qabtay. Xaggee aaday gabadhii? Idinma imaan miyaa? War gabadhii xaggee aad? Islaantii markaasay wax garat. Gabar yar aad fadhiidatay, heblaayo igu yar, heblaayo igu yar, heblaayo igu yar. Wiilkii waa la joogaa oo guriguu markaa ugu soo galay. Heblaayo igu yar. Waa soo baxayday. Gabadhii yarayd baa isla markiiba loogu yeeray. Gabadhii baa loogu yeeray. Ayaa heblaayo ii sheeg, meeday? Ma gurigaaga joogtaa? Ninkii bay fiirisay, tiri, hooyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo waxbay ka sheeganaysaa, igaa ka nacla adiga iyo meeshaa ka timi. Iyadii bay kab ku halgaaday, kab ku dhufatay, iyadoo qoslaysay albaabka ka baxday. Waa soo noqotay. Hooy, maxaan igula diriraysaa? Iyada ii timi, anugu maanaa iri imow. Cabaar waa ilmaheedii oo kale. Markaan waa isfahansan yihiin, ma aha qofay la diriraysa, ma aha kabta ay ku dhufa. Hadday u fadhin lahayd caadi bay u dili lahayd, laakiin waa ka carartay. Waa hooyadeed, xumaanu ma aragto. Islaantii kabaheeda bay gashatay, gurigii bay aadatiyo, waana walacdee jiifta guriga harkiisa jiifta oo gabar yaroo guriga joogtay tiri, biyo iigu shub, halkaasoo dhan qoy tiri, oo loo qooyey deydkii oo dhan. Halkaa inta biyo lagu shubay gebigiisa oo dhushku laga dhigay. Derin bay halkan dhigatayoo barkin baa u taal, qabowgaas ku dhacayo. Kii kale wiilkii yaraa ay wadatayna lugta ka xirtay, iyaduna lugta isaga xirtay. Ha isaga xirin lahayda bayba islaantii gurigii soo gargaraacday, waa laga furay. Mar allaaliya markay gurigii soo gashay bay aragtay, maxaa ka soo doontay? Waaba islaantii waa la dirirtay. Gabadhii way isku oyday, hooyay macaanay, waa kan baba. Xoog bay ku kaxaysay iyo jajuub, gurigii bay ku celisay ninkii. Waa sababta aan kuu leeyahay hooyada iyo aabbaha in ninka gabadha guursanaya uu ka guursado reerkooda waxay kaga sharaf badan tahay, kaga khayr badan tahay ma jiro, waxay kaga fiican tahay ma jiro. Anigu practice ahaan waxaan u arkay weeye tana hadda sheegayaa, laakiin taas dee qisaday ka mid tahay. Laakiin waxaan hadda idin leeyahay in ninku gabadha hooyadu ay raalli uga tahay oo aabbuhu raalli uga yahay waa wax fiican, sababtoo ah gabadhu markay carooto oo guriga hooyadeed oo ku dhow waa iska caroonayaan dumar wey, alaq bay leedahay, guriga hooyadeed tegaysa. Hooyada gabadheedii u timi weysay ula joogto, markii la gaaro xilligii naamiyadaan casho karinayn, maxaa kaa qaldan, gurigaagii mee bay bilaabaysaa dee, meeya carruurtaadii, naa igaa kac. Hooyada caadigaa baan ka sheekaynaya anugu. Hooyooyinka qaar baa jira gabadhu markay u timaado oo ruwaayo iyo bela uga sheekayso isla markaba qaadata oo ninkii la safata gabadheeda. Laakiin taan ka sheekaynaya ma aha taa hooyada diricda ah oo inta marka hore cayriso oo tirahda baxna ay gurigaaga tag. Ilaa gabdhuhu badana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaan basiid ah inay ka xanaaqaan, sidaa taa masayr aan jirin ka masayraysa oo kasoo cararta gurigeedii dhammaa oo ifur taagan. Ifur waa guriga oo dumay. Haddaba wax been ah, naag baa u timi, tanna waa walac, waxay ku tiri Xaliimaan ku arkay isagoo la taagan. Waa beenteed, weligiisuusan la istaagin. Xaawiya Xaliimiya ma garanaysaa, mid kale toonna lama istaagin, waa been. Marka gabadhii gurigii bay ku celisay oo adigu uun tani waxay heshay meelay ku soo cararto. Tiina waxay tiri, saddex wallaahi iyadoo jaamac qur-aanka haddaan kugu arko mar dambe iyadoo kuu imaanaysa, adigii aniga mid baa maqan labadeena. Gurigaaga hadday timaado isla markaba aniga ii sheeg. Hooyo heblaayo waa timi dheh. Saq dhexe hadday kuu timaado waa in aniga soo martaa, aniga ii timaadaa. Haddii kale anigii adigu adduunka intaan jirra isma sheegano.
Gabadha adigu uun soo carartay xilli dambe, habeen dambe, habeen bay u timi kale. Waxay tiri, no, aniga intaan hooyo waayi lahaa adaan ku waayayaa, niyo orod gurigaagii tag. Gabadhii marka sheekadeeda aan u soo noqonne, gabadhaas celisayoo reerkeedii bay ku degtay. Maalinkii dambe ninkii gabadhii nin baa jeclaaday. Ninku waa nin magaalada ka ah xeer ilaaliye, waa xeer ilaaliyaha magaalada. Waa jeclaaday, aad buu u jeclaaday gabadhii. Iyaduna waa gabadha isku filan oo shaqaysanaysa oo libaaxadda ah. Tiibuu u soo maray walaasheeda ahayd oo ninku qabay. Ninkan xeer ilaaliyaha ah, ninkaasay waxay yihiin ilmo abti gabadhaa qaba. Walaalo, walaalo, iilaahda waag. Gabadhii shuruud bay ku xirtay. Waxay tiri, soo dowladda xukumatid? Haa. Inuu ninkii hooyaday dilay baa adduunka korkiisa ku nool. Aniguna nin yahow nin baan waa dilay. Ninka waa yaabay, xeer ilaaliyaha wadniga dhac, wadnigaa soo dhacay. Nin baan dilay, inuu nool yahay in kale ma ogi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin damcay inuu kufsado. Toorrey baan sitay, toorreydaasaan aniguna isaga fujiyey. Ninkii isagoo sii socdo oo saa u dhacay baan ogaa. Aniga waxaa kaaga xiran yahay guurkaygu laba qodob. Labadaa qodob haddaa fulisid, naagtaadii baan noqonaya. Ogow hadda way jeclaatay iyaduna. Waxaana u qalqaalisay oo u macaanisay oo subag u marisay. Waa sida dumarka, ma ogtahay, haddii ay gabari gabar nin kale, xataa dumarka gabdhaha qaarkood waxaad maqlaysaa, mararka qaarkood waxaad maqashaan heblaayo gabaray soo dhoweysay oo gurigeeda keentay baa ninkii ka qaaday. Waa maqashaan soo ma? Tan uu qabo baa malab u marinaysaa. Ninka fiican ma jiro, soo wanaag wii taray, xarafadaani malab buuba u noqonayaaba ninka dahabsanaa alele alele daahashid. Tiyoo faraha hore ku taagan oo tani malab uga dhigtay buu la hadlayaa, ilaa isna waa horarkaas. Okay, waxbaba ka diidi mayso. Haa, baaba intuu rabay meelaan rabay roob ma igu helay caadiya. Waa sababaha gabdhaha. Marka adigu gabadhii baa marka ulajeedkaygu kaama ahayne, gabadhii baa malab u marisay. Nin fiican wey, xaggu ka dhacay, cirka u kala hayaa iyo dhulka isagaa kala cesha, belay ruwaaya u akhri, way ka aqbashay marka. Laakiin waa qof adag. Waxay tiri, anigu ninkii hooyaday labadaa shuruudood baa kugu xiran bay tiri, inaad ii keentid carruurtii hooyaday dhashay iyo ninka danka melihi. Hooyaday buu dilay, laakiin walaalahay buu dhalay. Haddaan wax yeelo maanta ka aargoosto oo hooyaday uga aaro, walaalahay baa calool xuma ii qaaday. Inaad carruurtii walaalahay ahaa, nin waalan oo qaatila oo dilaa'a baa dhalay, walow maanta dowlad adagii jirto aan cidna wax samayn karin, inaa ii keentid. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran layma oga meelaan ku noolahay, waxaan ahay midna layma oga. Oo maanta meeshaan laygama yaqaan. Inaad baxdid, reerihii baadiye u tagtid, ogaatid ninkii xaaladiisi kolba markii weji wejibu u dhacaye inuu nool yahay, inuu dhintay. Hadduu nool yahay, walaalahay waa anaaba raadsan karaba markaa, garab igu sii, laakiin waka balse shuruud aniga igaga kaa xiran waa intaa. Waxa dhacday marka gabadhii ninkii waa ka aqbalay. Baabuur Land Rover ah buu qaatay, waa buuxsaday, shidaal buu afkaa ka buuxsaday. Waa dowladda leh, ga'da baa la yidhaahdaayo, qofkii dee u baahda, macal shacabku hadday u baahdaan waa la siin jiray baa laygu yiri. Baabuur weyn hadday u baahdaan, mid yar waxay u baahdaan un waa la caawin jiray. Dowladdii baa jirtay ay inaga burburiyeen. Anigu waa nabcahay wixii burburiyey iyo waxa hadda taageersan inay burbursanaato, sababtoo ah qofka jecel inay burbursanaato wuxuu rabaa inaan qaxooti ahaadno, saa dabadaha qaxooti ugu ahaano. Wuxuu rabaa inaan waddanka iyaga layska caayo. Muuqaal waxaan arkayay shalay baraha bulshada ku jiray oo Saahid binu Nahyaan, Dubaydan hadda Soomaaliya ku kaadida, ninkii xukumay Saahid binu Nahyaan la oran jiray, oo Maxamed Siyaad Barre la fadhiyo oo Isagoo la fadhiyo kursiga uu nin sigaar u keenayo oo maxaan Siyaad Barre ku dul shidanayo sigaarka ku afuufayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xaggee naga soo cesheen? Xaggee naga soo cesheen? Ninkaa waxaa la rabay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, in si yaroo tartiiba looga qaado ma ogta. Wuuba iska dhiman lahaa xataa, ilaa boqortooyena may ahayn, oo hadduu boqortooye yahay carruurtiisa iyabu u diyaarin lahaayo meel walba guri uu ku leeyahay baa la arki lahaa. Ee xukun jacayluun baa waday. Hadda marka kuwa xukunkii jecel, qabyaalad ku kacsanaya, waxna aan tarayn, dalkii burburinaya, loo yeer iskana ah dee sidii ratigii la iska wato, marba dowlad madaxweyne inta duulo oo diyaarad raaco dal kale tegaya oo u tegaya maamul goboleedkaasaan rabaaye, waxa weeye ciidamadaada iyo dalkiisii iyo dadkiisii buu dowlad shisheeye kala tashanaya. Macnaha ma rabin, hadafkayguna intaa ma ahayn, raalli ahaada, waxba iskay tusaya. Almuhim, dowladdii waxay ahayd qofkii u baahda baabuur waa la tegi jiray, dowladdaa la tegi jiray, waa la soo qoran jiray, waa la siin jiray, shidaal baa lagu shubi jiray. Sida qisadaana aan ku arkay, ummad badanna iiga sheekaysay, wax badan aan ka akhriyeyna aan ka arkay. Sababahan dowladdii hore u jeclaa waxa weeye waa haddaad akhridaan oo ogaataan ama la sheekaysataan dadka caadiga ah, qofaan xukun iyo afaarihiisa aysan ahayn oo dowladda ku jirin haddaa waraysa, intiina joogtayna waad garanaysaan dee. Marka saasaa lay sheegay. Almuhim, ninkii shidaal buu ku shubtay, waa buuxsay, waana dhaqaajiyey. Toos buu wuxuu abbaaray gobolkuu joogay mahana inuu ka tago, gobol kale dhaafo, gobolkii kale u tago. Reerihii toos buu wuxuu u abbaaray marka reerkii gabadhaani ay ka dhalatay buu abbaaray. Reerkii waa waayey. Tuuladii buu tegey ay u tilmaantay. Tuuladii markuu tegey, reerkii waxa la yidhi reerkaad sheegaysaa soonahan ma degaan, waka xaggaasi degaan. Adugu waxa uga soo soko maray ninkii gabadhu ay toorida ku dhufan jirtay. Gaarigiibu wuxuu hor dhigtay habaryarteed iyo odaygii oo oday ah oo fadhiya, ninkii toorida ku dhufan jirtay oo fadhiya buu tegey, dul tegey. Waa la bisan yahay saaxiibka. Dareewal baa gaariga wadaha dhinacuu ka fadhiyaa, laandheere bannaan degay weeye. Islaantii waa loo soo tilmaamay oo reer hebel reer hebel waa kuwaas baa layidhi, gurigaa wey. Gurigiiba hor istaagay. Shaax casariya ah bay odaga ugu tuurtayoo salaad casar buu tukaday oo waa fadhiyaa. Waa kii rabay waagii in wax kufsado. Oday weeye, wuxuu cabbayaa shaah, islaantiisa baa casariya u karinaysa. Xoolihiina waa lala kala maqan yahay, isagii islaantii iyo gabar yar baa halkaa fadhiya. Oo gabdhahaas marka isagu suu sheegay ilaa 12 jir meelahaas baa fadhida. Reerkii gaarigu ka soo degay, waa salaamay, see tihiin, ma fiican tihiin? Waxaan rabay islaanta la yidhahdo heblaaye hebel hebel, waa kana, waa anigii weeye, ii warranoo, fiicantahay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi ninkii odaygii hebel hebel ahaa oo aad carruurta u dhashay iyo hor dadkii see yihiin buu yidhi. Waa fiican yihiin. Ninkan waa arkay islaanta inuu u socdo, islaantuna waa reero kale. Ninkan inuu reeraha yahay, gabadhaan ilmo adeer yihiin, waxa ma kala garan karo, wuxuu fahmi karaa maaha markaa, laakiin dareen inuu wax jiraan waa la hadlay. Marka wuxuu yidhi, ka waran ciyaalka aabbahoodna? Waxay tiri waa kan, waa fiican yahay, alxamdulilah. Marka wuxuu yidhi waa shakisan yahay, maogta isagu inuu ninkaasi dhintay, waana xeer ilaaliye, waa dembi baaro weeye, inuu ogaadana wuu rabaa, jacayl baa wada isaga maogta. Laakiin dee waa ninkan waa nin khabiir ah oo waxan uu faraha kula jiro nin aqoon ula weeye. Wuxuu yidhi ma ninkaana? Haa. Okay. Wuxuu yidhi wax yar baan rabaa inaan kula hadlo. Isuma sheegin waxba, way arkaan gaari buu wataa, dowladdii weeye. Meel gooniyuu la istaagay. Wuxuuna sow hebel hebel ma tihid?
Haa buu yidhi, nabarkii ku gaaray muddada nooca iyo noocaas uga hor gabadhii toorida kugu dhufatay sida kibirka ah, waagii Ilaahay waa kaa badbaadiyey xanuunkii soomaa. Wuxuu damcay inuu inkiro, aniga ma ahayn buu yidhi. War adigu soo hebel hebel mati, soo ima oran hebel hebel baana, maxaa u inkiraysaa? Waa ku ogahay buu yidhi, aniga dembiilaa tahay, laakiin dembigaaga maaha waxaan u socdaa. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, uma socdo dembigaaga, uma socdo, ee waxaan u socdaa keliya inaan ku ogaado inaan nooshahay, inaan dhimatay, because gabadhii baan ogahay way nooshahay, way caafimaad qabtaa, ciyaal bay haysataa, magaalay degan tahay, habreerteeday rabtay oo jeceshahay oo doonay, ilaa isagu ogaa markaa inay colaadna uma wadin. Waase ogahay buu yidhi, mana ku fahansiinayo maamada. Markaasuu iska hadlay oo yidhi, niyow waa fiicnahay anugu, alxamdulilah, meeshay waagii ugu dhufatay waa tan, hadday ladan tahay iyaduna alxamdulilah, Ilahay caafimaad siiyo, annagu waa ladannahay wakaa. Wuxuu yidhi ahlan wasahlan, uu salaamay. Wuxuu yidhi anugu bes waxaan rabay oo keliya inaan ku ogaado inaan nooshahay. Intaa kadib maamadaan u tegaya, wuxuu ka baqayaa inuu la hadlo. Maamadii ula hadlay, wuxuu yidhi odaga waa isfahnayo, rag isku dhow baanu nahay oo qaraabo ah, laakiin adaan waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadhii heblaaye hebel ahayd. Alla, odagu saasuu u fiirinayaa. Gabadhii heblaaye hebel ahayd oo aad habriirta u ahayd, gabadhaas ciyaalkii walaalaheed ahaa. Odaygii waa farxay. Ciyaalkii walaalaheed ahaa meel ay adduunka ku dambeeyeen iyo meelay jiraan iyo ma nool yihiin? Gabadhaasna dee way nooshahay, magaalo heblaayay joogtaa, way ladan tahay, cirka iyo caadaasay maraysaa, wax dhiba ma qabto. Islaantii marna waa isbedeshay, marba waa caloolyow baa ku dhacay. Iyadii ma fiican tahay, ma nooshahay, waagii way naga carartay, gabadhu maaqan waxbaa ku bura ahaa, ilaa ma oga inuu ninkaani kufsanayay oo rabay inuu kufsado, ma oga iyadu. Ee waxay moodaysay sida ay u sheegtay de, sida uu macnaha sida uu isagu u sheegay, warkuu u sheegay waa naagtiisii baa ku akhrisan. Gabadhu waxbay lahayd mararka qaarkood ku kaca waa kan. Adigu un wuu uga warramay. Waxay tiri anigu war kama hayo, laakiin muddo 6 sano ka hora inay ladnaayeen, carruurtiina ay u koreen waa ka warqabaayo, waa oga. Xaggee deganaayeen buu yidhi, iyagaan rabaa inaan aade. Ilaa labadii fari, labo arrimood baa laga rabaa, labadii mid buu helay. Qodobkii labaad oo gabadha guurkeeda kaga xirnaa baa taagan.